Saacadihii lasoo dhaafay waxaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka ambabaxay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaas oo aaday furumaha dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduuda. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ka baxay Muqdisho ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay uga sii gudbaan dhinaca ee gobolka Galgaduud si ay markaasi Al-Shabaab uga xoreeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo weli ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab. Wararka ahilne ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi howlgalka ugu horeeya ka bilaabi doonaan xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgalka hakadka ku yimid oo ah dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaan gobolka Galgaduud xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weli ku sugan laga saaro. Waxaana degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe hadda ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda, kuwaasi oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay si howlgalkaasi ay qayb uga noqdaan, islamarkaana Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud sida Ceeldheer, Galcad, Masagawaay iyo deegaanada kale ee gobolkaasi oo markii hore ciidamada xoogga dalka oo kaashanayay kuwa deegaanka ee macawisleyda la wareegeen, balse xeelad military ay markaasi kaga soo baxeen. Waxaana la filay in maalmaha soo socda in si toosa uu bilowdo dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo uu socdo diyaargarowgii u dambeeyey ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, sida ay sheegeen madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kamid ah gobolka Galgaduud laga dareemayaa diyaargarowga ugu dambeeyey ee ku aadan howlgalladaasi. Waxaana sidoo kale jira in howlgalka la doonaya in lagula wareego degmooyin kale oo ku yaala bariga gobol Galgaduud oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sida degmooyinka Wabxo, Galhareeri, degmada Khadiimiga, Ceelbuur iyo deegaano kale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo dowladdu sheegtay inay dooneyso inay Al-Shabaab guud ahaan deegaanadaasi ka xoreyso. Dhinaca kale, ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad oo kaashanaya dadka deegaanka, sidoo kalena gacan ka helaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ay la wareegeen deegaanka Baraag Maxamed Daa-uud oo 16 kilomitir u jirta deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Howlgalkan waxaa horkaciyay taliyaha qeybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdi Salaad, taliyihii hore ee qeybta Jenaraal Xasan Jaamici, waxaana ciidamada lagu soo waramayaa in baaritaano ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee deegaankaasi kana tirsan gobolka Mudug. Xubnihii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in ay isaga baxeen. Hase ahaatee, howlgallada ciidamadan ka tirsan xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhowaan howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka, in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa ammaanka lagu xaqiijinayay. Hase ahaatee, deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa weli waxaa ka socda howlgallo ka dhan Al-Shabaab, waxaana ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen howdka Shabeelow, halkaas oo kal hore dagaal uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo gacan kelaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Balse muddooyinkii dambe ayaa waxaa hakad galay howlgalladaasi, inkastoo haatan saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ay sheegeen in la dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qorsheynayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen ammaanka goobaha ay ciidamada howlgalladu ay kula wareegeen. Dhinaca kale, deegaanada xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxaana ciidamadaasi ujeedkoodu uu yahay sidii ay dib ugu laaban lahaayeen fariisimihii hore ay uga soo baxeen Degmada Masagowa iyo Budbud ee ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa la sheegayaa in ay isdiyaarinayaan, sidoo kalena waxaa jira in saacadihii lasoo dhaafay gawaari dagaal oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka in ay gaareen halkaasi, kuwaas oo howlgalka ku biiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dardargelin ku wada wejiga koowaad ee dhammaystirka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug.